Haddaad ogoshahay jamaacaad in la samayn karo iyo haddaad diidan tahay in jamaacaad la samayn karo, labadaba mansilo ahaan masaa-isha diinta marka la fiiriyo waa mas'alo halkee joogta, masale ijtihaadi ah oo ijtihaad ka furan yahay oo qofka ogol iyo ka diidan labadooda laba masalo ijtihaadi ay ka hadlayaan baanu. Ma tajamuca laftigiisa waxa la diidan yahay? Ma magaca la bixinayo ee jamaaca heblo lagu magacaabaya baa la diidan yahay? Ma jamaacada caqiidadeediiyo waxay aaminsan tahay iyo camalkeedaa la fiirinayaayo kaasaa la qiimaynayaayoo lagu qiimeynayaa maa bayna alxilli waalxurma? Dadkan tajamucay ee isu ururay ee kooxda noqday maxay ku midoobeen? Maxay ka shaqeeyaan? Maxay aaminsan yihiin? Maxay fidinayaan? Taasaa maqsuudka ah. Iyo jamaacaadka islaamiga asalkoodu waa bannaan yahay, khayr iyo wanaagna ha lagu kaalmeeyo, ha lagu garab istaago. Manhajka khaldanna waa isku mid, ama shaksi ha ahaada waxa wataay ama jamaaco ha ahaado, waa isku mid, waa laga degi. In la yidhahdo waa kooxihii firqooyinka daallada ahaa ee islaamka daa'iradii saxda ay ka baxay, sax ma aha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala majliska kan oo aan rajaynayna inuu majlis kooban noqdo, waxaan kusoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala kelmad aan ciwaankeeda ka dhignay nasiixatun akhawiya limuntaqidii aljamaacaat addacawiya, nasiixo iyo talo ku wajahan walaalaha naqdiya jamaacaadka dacawiga ah ayaan ciwaan uga dhignay kelmadda. Marka hore, masalada ku saabsan jamaacaadka dacawiga ah waa masalo la odhan karo masaa'ilka la yidhaahdo qutilat baxthan, waa masalo aada loo baxfiyey dadka diidan iyo dadka ogolba. Saa markay tahay, wax badan oo jawaanibtii laga hadli lahaaya insha Allahu tacaala wakti kuma luminayno, maadaama baxhigeedu iyo macluumaadka laga diyaariyey au yahay fii mutanaawal yad, wax la wada gaari karo, la wada heli karo. Balse qodobada aan rabo inaan tilmaamo waxa weeye oo ugu horeeya, marka aynu ka tagno akhyaarta diidan barnaamijkan iyo jamaacaadka, markaynu dhinac iska dhigno caatifada iyo dulmarka guud iyo hadallada guud, markaynu ka tagno, inaan isla taxdiidino qodobada soo socda waa muhim. Qodobka koowaad waa inaynu taxdiidino mansilada masalada jamaacaadku oo diinta ay ka joogto, nafyan wa ihbaatan. Haddaad ogoshahay jamaacaad in la samayn karo iyo haddaad diidan tahay in jamaacaad la samayn karo, labadaba mansilo ahaan masaa-isha diinta marka la fiiriyo waa mas'alo halkee joogta, heerkeebay joogtaa? Dadka aanu ka mid nahay ee u arka jamaacaad dacawiya samayntoodu inuu shay jaa-isa yahay, waxaanu aragnaa inay tahay naasilatun fiqhiyatun ijtihaadiya. Marka ka masale ahaan looga hadlayo, waa naasilo oo wax horey u jiri jiray oo muslimiintu horey u aqoon jireen ma aha. Sababtaysan horey ugu jiri jirin oo aan horey loogu aqoon jirinna waa in duruufta keentay iyo danta keentayba aysan jiri jirin. Shay kastoo duruufta iyo danta keenaysaay aysan jiri jirinna isna ma jiri jirin. Ayib, idan waa naasila weeyaan. Waxaysanna u jiri jirin oo baahideedi iyo danteedu aysan u taagnayn khilaafadii islaamiga ahi intii aysan dhicin, dowladaha muslimiinta u jiraayi umuuraha muslimiinta ee ummaddu u baahan tahay ayagaa ummadda mas-uulga ahaa, ayagaana u qiyaamayo, isu taagayay wixii loo baahan yahay, oo markaska cilmiga ah iyo madrasada iyo masjidka iyo sheekha wax ka akhrinaya iyo umuurta diinta ayagaa gacanta ku hayay. Wabittaali waxba loogama baahnayn inta jamaacaad is abaabulaan.
Oo dhaqaalahooda isu geeyaan oo ummadda waxgaradkeeda isku habeeyaan, jamaacaad dacawiya ay sameeyaan, waxba loogama baahnayn. Taas waa masalo. Markii reer galbeedku yimid ee caalam islaami qabsaday oo caalam islaami la wareegay, markuu ka tegay yidhi istiqlaal baan idin siinayna, dowladihii iyo nidaamka loo dhisay ausan ahayn aqlabkiisu nidaam aan diin aan danaynahayn oo aan wax ku bixinahayn oo maaragtay aysan qiimo weyn ugu fadhiyin dacwada iyo arrimaha diiniga ahi, ayaa waxaa loo baahday in dadka ahlulxalli walcaqdiga ah iyo culimada ay barnaamijkan oo kale habeeyaan. Masaladaas marka naasilo inay tahay baan aragnaa, waa qodob. Inay fiqhiya ijtihaadiya tahay, masale ijtihaadi ah oo ijtihaad ka furan yahay oo qofka ogol iyo ka diidan labadooda laba masalo ijtihaadiya ay ka hadlayaan baanu aragnaa. Marka waa qodobka koobaade, walaalaha waxaa laga rabaa masaladaas inay taxdiidiyaan. Masaladani min masaa'ili maada bay ka mid tahay. Waxaa masaladaa la socda qodob labaad ah, manaadka taxriimka jamaacaadka ama camalka jamaaciga ah, manaaqu taxriimkiisu muxuu yahay ama manaaqu dami walmadxi muxuu yahay? Shayga lagu xarimay ama cilada lagu xarimee lagu diiday jamaacaadka dacawiga ah waa in laysla ogolaado ama waa in laysla taxriiriyo cala alaqal. Ma tajamuca laftigiisa waxaa la diidan yahay? Nafsu tajamuc iyo jamaaca samayn iyo ta'siiska laftigiisa miyaa la diidan yahay? Ma magaca la bixinayo ee jamaaca heblo lagu magacaabaya baa la diidan yahay? Ma jamaacada caqiidadeediiyo waxay aaminsan tahay iyo camalkeedaa la fiirinayaayo kaasaa la qiimaynayaayoo lagu qiimeynayaa maa bayna alxilli waalxurma? Masaladaasina iyaduna waa in laysla taxriiriyo weeye. Ma u malaynayo qof inuu odhanayo tajamuca laftigiisaa la diidan yahay, lianna haddii ijtimaaca laftigiisa iyo ta'siiska laftigiisa iyo jamaacanimada kooxnimada laftigeeda haddaad diidid, adiga qudhaada wax kuu badbaadayaa ma jiraan. 10-ka wadaadee 10 magaalo isaga keentay ee nadwo wada qabanayaay tajamuc bay sameeyeen, ayagana waa inaad ku dureerisid weeyaan. Jamciyadda yar ee khayriga aheed samaysay ayadana waa inaad baabkan marisid weeyaan. Wax walba oo tajamuc ku saabsan adigana waa inaad baabkaa marisid bay noqonaysaa. Sidoo kale waxaa kaa hor imaanaya nusuusta tilmaamaysa alijtimaac cala alkhayr waltacaawun cala albiri waltaqwa ayaa iyaduna kaa hor imaanaysa. Haddii la yidhahdo waa magaca oo la yidhahdo magacaa la diidan yahay, ayadoo qudheedu waa amr kayr saalixa weeye. Jamaaca heble in la bixiyo oo magac loo bixiyaa la diidan yahay haddii la yidhahdo, iyada qudheedu waa arrin aan sax ahayn. Waxaysanna sax ku ahayn, waxaynu naqaanaa asmaada iyo magacyadu marka la fiiriyo waa saddex nooc ayay culimmadu dhahaan. Asmaa lagu xidhay madxi iyo ammaan, sida taqwada, iimaanka iyo waxa la midka ah, iyo asmaa lagu xidhay oo shareecadu ay ku xidhay dami iyo maagid, sida kufriga iyo fisqiga iyo macsiyada iyo waxa la midka ah. Wixii labadaa ka soo hadho asmaa ah waxaa la fiiriyaa madmuunkoodaa la fiiriyaaye, ayagu xaqaa'iqda waxba kama bedelaan. Wixii labadaa ka soo hadhay oo asmaada sharciga ah ka soo hadhay, madmuunka maxay ka tarjamayaan ama maxaa ku hoos jiraa la fiiriyaaye, ayagu magac ahaan xaaraamna uma noqdaan, shay maaragtay wanaagsan oo la ammaanana uma noqdaan. Ee waxaa la fiiriyaa un hadba waxa loo bixiyey iyo madmuunka ay wataan ayaa la fiiriyaa. Masaladaasina waa mid. Halkaa waxaan rabaa marka oo beytulqasiidkaygu meeshuu yahay ah, culimada casriga nool ee la caasirtay masalada jamaacaadka iyo xarakaadka dacawigaa markaynu fiirino, waxa ay madxiga iyo damiga ku xidhi jireen ma aha nafsul jamaacada, ma aha sidoo kale nafsul ismina ma aha, balse waa alcaqiida waalcamal. Dadkan tajamucay ee isu ururay ee kooxda noqday maxay ku midoobeen, maxay ka shaqeeyaan, maxay aaminsan yihiin, maxay fidinayaan? Taasaa maqsuudka ah.
Arrintaana waxaan rabaa inaan tusaalayaal ka bixinno culimmadu qaabkay u qiimeynayeen. Waxaynu soo qaadanaynaa laba arrimood. Mar waa fataawaa culimmadu ay ku qiimeeyeen jamaacaadkii wax laga weydiinayay, oo si guud masalada masaa'ilka jamaacaadka iyo xarakaadka ka mas'ale ahaan loo weydiinayay. Marna waa xarakaadkii caalamulislaami ka jiray qaarkood oo culimmadu biacyaanihim xarake heble iyo xarake heble iyo xarake heble ay u qiimeynayeen. Labadaa masalo ayaan rabnaa inaan halkan ku tilmaamno. Masalada koowaad waxaa weeye waa masalada ku saabsan jamaacaadka in la aasaaso ama jamaacaadka in la qiimeeyo. Meesha ammaanta iyo maagitaanku uu ku xidhnaa waa alcaqiida waalcamal. Waa kooxdaasi waxa ay aaminsan tahay u caqiide ah iyo camalka ay ummadda ka dhexaysaa waxa uu yahay, labadaasa wax lagu qiimeynaya. Tusaalayaal, alimaam Ibnu Baaz raximah llahu tacaala ayaa waxaa la weydiiyey su-aasha soo socota: hal tuctabaru qiyaamu jamaacaatin islaamiya fi lbuldaani alislaamiya lixtidaani ashabaabi wa tarbiyatihim cala alislaami min iijaabiyaati hada alcasri? Su-aashaa u fiirso. Ma laga soo qaadayaayoo ma loo arki karaa in jamaacaad islaamiya aasaasmeen oo ay istaageen fi lbuldaani alislaamiya, magaalooyinka islaamka dhexdooda, lixtidaani shabaabi wa tarbiyatihim, say dhallinyarta gacanta ugu dhigaan oo u tarbiyeeyaan, ma laga dhigi karaa min iijaabiyaati hada alcasri, casrigan aynu joogno ammaanaha iyo wanaagyada uu leeyahay ma laga dhigi karaa? Su-aashaasaa la weydiiyey. Jawaabta muxuu ka dhigay? Wujuudu haadihi aljamaacaat, jamaacaadkan jiritaankooda, fiihi khayrun lilmuslimiin, muslimiinta arrintaasi khayr bay u leedahay, walaakin calayha an tajtahida fii iidaaxi alxaqi maca daliilihi. Waxaase waajibahoo saaran jamaacaadkaas inay ku dadaalaan inay xaqa caddeeyaan isagoo daliilkiisa wata, wa an laa tatanaafara maca bacdiha, iyo inaysan kala cararin ee ay iskaashadaan oo ay wada shaqeeyaan. Su-aashaas iyo jawaabteedu waxay ku yaalaan fataawada sheekha, juska shanaad, safxada 480, 418. U fiirsa marka, jamaacaad islaamiya inay jiraan oo shaqaynaya fiihi khayru lilmuslimiin, arrin muslimiinta khayr u ah weeye. Mar kale waxaa la weydiiyey sheekha raximah allahu tacaala, asagoo ka soo hadlay jamaacaadka islaamiga inay khayr iyo wanaag yihiin, ayaa waxaa lagu yidhi: idan yaa shaykhana, alladii yaquulu biana hadihi aljamaacaat alislaamiya min alfiraq alatii tadcuu ilaa jahannam, dadka odhanaya jamaacaadkani waxay ka mid yihiin firqooyinkii dadka jahannamo ugu yeedhayay, walatii amara annabiyu biictizaaliha, waxay ka mid yihiin jamaacaadkii nebigu au yidhi factazil tilka alfiraqa kullaha, firqooyinkan oo dhan ka dheerow, fahmuhu likalaamikum hayru saxiix, ma la odhan karaa ninkaas hadalkiina ma fahmin oo si khaldan buu hadalkiina u fahmay? U fiirso, qofka odhanaya jamaacaadku waxay ku yeedhayaan jidkii jahannama oo waa firaq daalla oo waa qolyihii nebigu yidhi factazil tilka alfiraqa kullaha, fahmuhu likalaamikum hayru saxiix, ma la odhan karaa? Bal hadda u fiirso. Markaasaa imaamku raximah allahu tacaala hadal dheer oo wuxuu ku jawaabay bilowga uu maaragtay ka hadlayo in kitaabka iyo sunnada cid kastoo ku yeedhaay ay dariiqadii saxnayd ku socon tahay, oo asalku uu yahay qofku hadduu kitaab iyo sunno ku yeedhayo inuu fiican yahay. Markaasaa wuxuu yidhi, u fiirso meeshaan u socona waa halkan: falxaasilu ana adaabita huwa istiqaamatuhum cala alxaqi. Daabidka iyo maxalka damigu iyo madxigu ka imaanayo waa in la fiiriyo istiqaamada ay xaqa ku toosan yihiin. Faإida wujida insaanu aw jamaacatu tadcuu ila kitaabi allahi wa sunnati rasuulihi sala allah alay wasalam, haddii la helo koox ama qof, u fiirsa, insaan ama jamaaco kitaabka ilahi iyo sunnada rasuulku yeedhaysa, wa tadcuu ilaa towxiid illaahi waitibaaci shariicatihi, dadka ugu yeedhaysa towxiidka iyo shareecada in la raaco, fa haaulaai hum ljamaaca wa hum lfirqatu naajiya, kuwaasaa waxay yihiin kooxdii la rabay iyo firqadii badbaadaysay ayaga ah. Ilaa uu ka yidhi imaamku raximah llahu tacaala: wainama alfirqatu naajiya, kooxda badbaadaysa waxa weeye ducaatu lkitaabi wasunna, waa dadka kitaabka iyo sunnada ugu yeedhaya.
Wain kaanat minhum jamaacatun huna wa jamaacatun hunaak, hadday doonaan haba ahaadeen jamaaco halkaa joogta iyo mid kaloo meel kale joogta, maadaama alhadaf waalcaqiidatu waaxida, maadaama hadafka iyo caqiidadu hal mid au yahay, falaa yaduru kownu hadihi tusamaa ansaara asunna wa hadihi tusama alikhwaan almuslimiin wa hadihi tusamaa kada. U fiirso, wax dhiba ma laha oo dhibi mayso in kooxdan lagu magacaabo Ansaaru Sunna, kooxdan kale lagu magacaabo Ikhwaan lmuslimiin, kooxdan kale magac kale loo yaqaano. Almuhimu caqiidatuhum wa camaluhum, muhimku waxa weeye waa caqiidadooda iyo camalkooda. U fiirsa marka, maxalu taqyiimku waa halkaas, waa alcaqiida waalcamal. Nafsuljamaacaat iyo ta'siiskooda iyo samayntooda dood kama qabaan culimadani, balse maxaa la isku haystaa? Taqyiimka meesha la qiimaynayaay waa camalka iyo caqiidada weeye. Sida shaksigaba, shaksiga caqiidadiisu saxan yahay, dhaqanka au bulshada dhex wadaa au saxan yahay, au u fiican yahay, ayay jamaacaadkuna la mid yihiin. Sida shaksiga caqiidadiisu khaldan tahay, camalkiisa iyo dhaqanku bulshada dhex wadaa khaldan tahay looga digayay jamaacaadkuna la mid yihiin. Nafsa shay wey. Fataawadaasi iyadana waxay ku taallaa Majmuucu Alfataawa walmaqaalaat almutanawica, juska sideedaad, safxada 237. Waxaa kasii sariixsan oo la mid ah oo sheekha la weydiiyey, isla Ibnu Baas baan weli ku jirnaaye: hal yuctabaru tandiimu lijamaacati dacwati amran bidciyan kamaa yaquulu lbacdu? Jamaacada dacawigaa in tandiim iyo nidaam loo sameeyo arrin bidca a miyaa, kamaa yaquulu lbacdu, sida dadka qaar yidhaahdaan, sida dadka qaarkood ay u yidhaahdaan waa arrin bidca ah, sax miyaa? Markaasaa wuxuu ku jawaabay: laysa bidciyan itandiimu, tandiimku bidca ma aha. Wayakuuna lahum ra'iisun yarjicuuna ilayhi, waxaan bidco ahayn inay samaystaan ra'iis ay u laabtaan, wa majlisa shuuraa yatashaawaruuna fiihi, majlis shuuro ay ku wada tashadaan. Haadihi min almuhimaati alcadiima wa min asbaabi alnajaax, waa arrimaha waaweyn ee muhimka ah, waana asbaabta najaaxa. Markaasaa wuxuu yihi: waalcamalu almunadamu aqrabu ila alnajaaxi min alcamali gayri almunadam. Camalka la nadaamiye ee jamaaco iyo tandiim loo sameeyaana wuu ka najaax badan yahay camalka aan nadaamsanayn, waana sida saxda ah oo caqliyan xataa loo yaqaano weeye. Fakownu ljamaacati tunadimu acmaalaha fi اdacwati ila Allahi wabitacliimi annaasi alkhayra wa fi tacmiiri almasaajidi walistiqaamati, kulu hada amru matluubu wa fiihi khayru cadiimu, walaysa hada min albidac, walaysa hada min albidac, bal huwa min asharci, sharciguu ka mid yahay, ayuu leeyahay raximah llahu tacaala. Markaa u fiirso, haddii la odhan lahaa xataa jamaacada au ka hadlayaa waa wax kale iyo barnaamij cilmi oo keliya iyo ra'iisun yarjicuuna ilayhi wa majlisu shuuraa yatashaawaruuna fiihi, jamaaco ra'iis leh, majlis shuura leh, ilaa aakhirihi, jamaacaadka la yaqaana abuu ka hadlayaa. Waxaa kale oo jirta oo aynu sheekha ugu dambaysiinaynaa inuu marar badan difaacayay xarakaadka islaamiga ee khayrka ka shaqaynaya. Su-aashani waxay tilmaamaysaa soo socota oo fataawada sheekha juska shanaad safxada 253 ku soo aroortay ayaa waxaa la weydiiyey: yakhuru acdaau alxarakaat alislaamiyati, fama alwasiilatu litasadii lahum? Waxaa aada u batay baa la yidhi xarakaadka islaamiga ah acdaadooda iyo dadka la dagaalsan, sidee arrinkaa looga hortegi karaa? Ku fiirso. Markaasaa wuxuu yidhi jawaabtu waxa weeye: laa shaka ana alxarakaat alislaamiya fi kulli makaanin laha acdaa'un wa khusuumun qad takaatafuu didaha. Waxaan shaki lahayn jamaacaadka islaamiga ahi meel walbay joogaan inay leeyihiin khusuum iyo acdaa ka hor yimid oo isu kaashaday. Markaasaa weliba wuxuu tilmaamay inay yihiin dad la tandiimiyey oo laga shaqeeyey oo shisheeye intoodaba ka soo shaqeeyeen, ilaa uu ka yidhi: alladii araa fii hada almaqaam, booskan waxaan arkaa, huwa annahu yajibu cala adduwali alislaamiyati wa athriyaai almuslimiin, waxaa waajib ku ah duwalka islaamka iyo hantiilayaasha muslimiinta imdaadu tilka alxarakaat alislaamiya, Xarakaadka islaamiga in lala garab istaago fii kulli makaanin, meel kastoy joogaan, biducaati almukhlisiin almacruufiina bilcilmi walnashaaqi walsidqi walsabri wa xusni alcaqiida. Dad ducaadahoo noocaasa in lala garab istaago weeye, oo cilmi lagu yaqaan, nashaad lagu yaqaan, sidqi lagu yaqaan, xusnulcaqiida lagu yaqaan. Wa bilamwaal, waa in xoolo lagu kaalmeeya, allatii tuciinuhum cala alqiyaami bimuhimati adacwati wa nashriha waaraddi calaa khusuumi lislaam. Hanti ay u kaashadaan inay dacwadii ku nashriyaan oo ku radiyaan khusuumtii islaamka iyo diinta la dagaalsanayd, waa in lala garab istaago. Bal u fiirso, asna wuxuu ka shaqaynayaa oo boorinayaa in duwalka iyo aqniyadu ay hanti la garab istaagaan oo ducaad la garab istaagaan. Ninka jamaacaadka burburinayeele jamaacaadka ha la kala dirana wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Baas baan isku manhaj nahay, isagaan raacsannahay oo isku caqiidannahay oo isku manaahijnahay oo isku mawaaqifnahay. Ilaa hadalkiisa uu ku khatimay: fanas'al allaha an yuhayi'a lilxarakaati alislaamiyati walilmuslimiina fi kulli makaanin maa yuciinuhum cala alxaqi wayuthabituhum calayhi inahu khayru mas'uul. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay muslimiinta xarakaadkooda iyo muslimiinta oo dhanba meel kastoy joogaan ugu kaalmeeyo xaqa iyo khayrka. Alimaam Ibnu Baaz intaa hadda fataawaadka aan ka sheegnay tobannaan la mid ah buu leeyahay. Dhammaantood hadalkiisu wuxuu ku dul wareegayaa xarakaadka iyo jamaacaadka islaamiga asalkoodu waa bannaan yahay, khayr iyo wanaagna ha lagu kaalmeeyo, ha lagu garab istaago, inxiraafaadkooda ha la saxo. Haddii jamaaco laga digayana waxa laga digayaayey waa haddii caqiidadeedu khaldan tahay, haddii camalka iyo waxay ka shaqaysaa khaldan yahay wey. Amaa asalka bannaanaanshaha iyo tajwiiska asliga ah wax doodiyo murani kama jiro sheekha agtiisa fataawadiisa marka la fiiriyo. Masalada kale, imaamka labaad oo asagana aan dhowr fatwo ka soo qaadanaynaa waa alimaam almuxadith Naasiruddiin Alalbani raximah llahu tacaala. Alimaam almuxadithu Naasiruddiin Alalbani raximah llahu tacaala hadalladiisa waxaa ka mid ah aynu ka soo qaadan karno inuu leeyahay: walihaada ana usarixu axyaanan faaquul, mararka qaarkood waan saraaxoona waxaan leeyahay laa unkiru an yakuuna fi lmuslimiina, ma inkirayo muslimiinta inay ka mid noqdaan jamaacatun ismuhum alikhwaanu almuslimuun wa jamaacatun ismuhum altabliiq wa jamaacatun ismuhum xisbu taxriir. U fiirso, dhammaantood jamaacaad jiray oo mashhuuroo la yaqaana bay ahaayeen. Asalka tajwiiska asalka ma diidani, qolo Ikhwaan Muslimiin leeyahay inay jiri karaan, kuwa tabliiq leeyahay inay jiri karaan, kuwa Xisbu Taxriir leeyahay inay jiri karaan. Waxa uu diidan yahay waa maxay? Waa haddii manaahijtu khaldanto, manaahijtaa khaldan in laga digo. Manhajka khaldanna waa isku mid, ama shaksi ha ahaada waxa wataay ama jamaaco ha ahaado, waa isku mid, waa laga digi, waa laga digi. Laakiin in laga dhigo binafs ataxasub ama nafs atajamuc ama nafs ta'siis aljamaaca shay bidci ah, warka sheekha waa kasoo horjeedaa. Fataawadiisaas waxay ku taallaa kitaabka la yidhaahdo Jaamicu Turaath Alcalaama Alimaam Alalbani raximah llahu tacaala, juska saddexaad, safxada 509 ayay ku taallaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay isla Jaamicu Turaathka juska labaad, safxada 480: inii uayidu, waxaan taageerayaa, adkaynayaa, qiyaama aljamaacaat alislaamiya, jamaacaad islaamiya in la helo, wa uayidu takhsiisa kulli jamaacatin bidowrin ikhtisaasiyin. Weliba waxaan xoojinayaa buu leeyahay jamaaco kastaa inay ka shaqayso dowr gaar ah, sawaaun kaana siyaasiyan am iqtisaadiyan am ijtimaaciyan aw naxwa dalik. Arrimo dhaqaale qola ha qaabilsanaato, arrimo siyaasadeed qola ha qaabilsanaato, arrimaha ijtimaaciga iyo arrimaha bulshada qola ha qaabilsanaato. Walaakinii ashtarid, waxaanse shardi ka dhigayaa, an takuuna daa'iratu lislaami hiya alatii tajmacu hadihi aljamaacaati kullaha. U fiirso, waxaan shardi ka dhigayaa jamaacaadkaasoo dhan waxa kulminaya waa inuu noqdo daa'irada islaamka. Daa'irada islaamka waa inay kulminayso. Amaa inay kala mahaam duwanaadaan oo qoloba majaalkay ku fiican tahay ka shaqayso, dadka majaalkaa ku fiicanna ay soo abaabulato oo ishoos keento, waa waxa uu sheekhu ogol yahay wey raximah llahu tacaala. Isla fataawo kale uu imaamku leeyahay raximah llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay masale markuu ka soo hadlay: faidan alqowlu lfaslu bayna jamaacatin wa ukhra.
Hadalka kala goynaya ee jamaaco iyo mid kale lagu kala saarayo huwa annadaru ilaa minhaajiha, waa in manhajkeeda la fiiriyo. Faman kaanat min hadihi aljamaacaat, jamaacaadka ciddii ka mid ahoo tuclinu annaha cala alkitaabi wasunna, iclaansata inay kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka ku dul soconayso, wataltazimu dalika suluukan fii xuduudi alistiaaca, intay ka awoodana ilaalinayso oo arrinkaa ku dhaqmaysa, falaa yajuusu an yuqaala, ma bannaana in la dhaho inaha min alfiraqi addaalla alkhaarijati can daa'irati alislaami saxiix, in la yidhahdo waa kooxihii firqooyinka daallada ahaa ee islaamka daa'iradii saxda ay ka baxay, sax ma aha, sax ma aha, ayuu leeyahy imaamku raximah allahu tacaala. Marka a'immadaas iyo a'immada kale ee tirada badan oo majliska maadaamaan ikhtisaar ugu talagalnay aynan ka gaadhahayn, khulaasada warkoodu wuxuu ku kooban yahay oo ku wareegayaa jamaacaad in la maago iyo in la ammaano maxalkeeda damigaas iyo madxigaasi uu ku dureersamayaay waa caqiidatuhum wa camaluhum weeyaan. Amaa in la sameeyo inay jamaacaad kala duwan jiraan, in qoloba xataa meel ku fiican tahay, waxay culimmadu qarirayaan weeyaan. Arrinta kale oo runtii iyaduna baraarujinta leh waxa weeye, markaynu aqwaasha culimmada ka hadlayno oo aan walaalaha nasiixa ahaan ugu dirayo, waxaan sax ahayn in ijtizaa lagu sameeyo, soo goosasho mawaaqifta iyo kalaamka culimada ee jamaacaadka ku saabsan. Wadaad intuu soo fadhiisto oo culimadan waaweyn ee ajilada ah hadalladoodii qaybo ka mida soo goosto au yidhaahda waxay diidan yihiin oo xarimayaan in la sameeyo jamaacaad dacawi ah, warkaasi waa waraan Ilaahay looga cabsanin weeye. Mar kastoo culimmadu ay ka digaan jamaacaad iyo firaq iyo kooxo, waxay uga digayaan waa caqiidadooda inxiraafku ku jiro, waa camalkay ka shaqaynayaanan sharciga islaamka waafaqsanayn weeye. Amaa asalka mas'alada culimmadan ajilada ahi waa qabaan, fataawaadkoodana waa ka buuxdaa. Marka qayb ka mid ah ha soo goosanine, ama labadii aqwaal isu keeno isla jamci, ama aqwaashoodii iyo waxoodoo dhanba u daah oo waxaad tidhahdaa anugu warkooda maba ictimaadaya, labadaa mid baa kuu furan. Masalada xigta waxa weeye oo iyadana aynu baraarujinayno, culimmadu inay banneeyaan jamaacaadka dacawigaa keliya kuma koobsanin, laakiin laba masaloo kale ay ku dareen. Mar waa ta'siis, culimmada qaarkood ayaa aasaaseen jamaacaad dacawi ah oo dacwad iyo khayrka ka shaqeeya. Marna waa taskiye ay taskiyeeyeen jamaacaadkii dacawiga ahaa ee jiray. Jamaacaadka mashhuurka ah ee jiray waxaa ka mid ahaa jamaacadii la odhan jiray Ansaaru Sunna Almuxamadiya fii Misr wasuudaan ayaa ka mid ah. Culimo waaweyn oo ajilo ah baa aasaastay, madaxtinimadeedana u kala dambeysay, oo ka mid ahaa Maxamed Xaamid Alfiqhi, Cabdirasaaq Cafiifi raximah llahu tacaala, Cabdiraxmaan Alwakiil, Axmed Maxamed Shaakir imaamka muxadidka ah, walaalkii Maxamuud Shaakir Abufihr, Cabdudaahir Abusamx waa imaamkii aasaasay muasasadan la yidhaahdo Daarulxadiis bimaka, Maxamed Khaliil Haraas waa sheekhan leh sharaxa caqiidada Waasitiyada, iyo a'imo la mid ah. Kuwaas iyo a'imo kaloo badan oo maaragtay fuqaha iyo muxadisiin iyo a'imo ah, musanafaadkoodii iyo kutubtoodii lagu intifaacay, oo maaragtay dawaa'ifta manhajka salafiga u abtirsadaa dhammaantood culimo u ah, waxay ahaayeen a'immadii aasaastay madaxtinimadeedana u kala dambeeyey mu'asasadan. Sidoo kale mu'asasadan waxay ahayd mu'asaso aada u mashhuuro a'immadu taskiyeeyeen. A'immada taskiyeysay waxaa ka mid ah Alimaam Ibnu Baaz raximah llahu tacaala, Bakar Abu Zayd, Saalix Alfawsaan, Cabdulcasiis Aal Shaykh. Dhammaantood hadalladoodii waa daafixa, meel kastaa laga helayaa, ayagoo duuban baa la helayaa, ayagoo qoran oo maaragtay fataawaadkooda iyo ku qoran baa la helayaa. Waa arrin mashhuura wey. Waxaa ka mid ahaa jamaaco la yidhaha Jamaacatu Dacwa Almuxamadiya Lisiraaq Almustaqiim oo magaalada Xalab ka jiri jirtay. Sheekh Naasirudiin Alalbani jamaacadaa waa ammaanay iyo ra'iiskoodii Maxamed Nasiib Arifaaci. Weliba arrin cajiib uu sheegay sheekhu raximah llahu tacaala. Maxamed Nasiib Rifaaci buu soo qaaday, wuxuu sheegay nin khayr badanoo wanaagsan oo rubcu qarnin ayaa wuxuu yihi wuxuu ra'iis u ahaa walaalihiisa salafiyada ah. U fiirso, rubcu qarnin ayuu walaalihiisa salafiyada ah dacwada ra'iis ugu ahaa.
Dabeetana waagii dambe xoogaa ku yara ad adkaaday xagga nidaamka iyo idaarada. Way isu yimaadeenoo maalintii dambe gurigiisaa lagu kulmay, xilkiina waa laga wareejiyo, waa laga qaaday. Meesha xilka lagaga wareejinaya buu Imaam Albani yidhi, aniguna waa joogay, walaalahay reer Dimishi qayb ka midna waa nala joogeen. Ha u fiirsa, waqtiyadan dambe waxaan arki jirnay ayadoo la yahay hebel waa bidci, waayo qof jamaaco ka mida buu la fadhiistay, qof jamaaco ka tirsan buu la fadhiistay. Sheekh Albani wuxuu leeyahay meeshii ninkaana xilka lagaga qaadayay, mid kalena xilka loogu dhiibayay ayaan fadhiyey oo aan maaragtay goobjoog u ahaa. Silsila axaadiis saxiixa, juska lixaad, safxada 276 ayay ku taallaa masaladaas oo kaga hadlay imaamku raximah allahu tacaala. Jamaaca dacwa irshaad baa jiri jirtay oo uu ra'iis ka ahaa Sheekh Maxamed Rashiid Rida raximah allahu tacaala, iyadoo jamaaca dacawiya oo mashhuuroo la yaqaano khayr badan qabatay ayuu ah. Imaamkana waa imaam sheekh ah oo mufasir ah weeyaan. Waxaa jirtay oon u dambaysiinayaa jamaacadii Jamaaca Dacwa ila Alqur'aani wasunna. Waa jamaaco. Alimaam Ibnu Baaz baa waxaa la weydiiyey su-aasha soo socota. Su-aashaas waxay leedahay: tasmacuuna can jamaacati adacwati ila alqur'aani wasunna, famaa hiya indibaacaatukum naxwaha? Waxaad maqashaan oo aad warkeeda haysaan oo aad xogteeda haysaan jamaaco leeyahay Jamaaca Dacwa ila Alqur'aani wasunna. Jamaacadaa maxaad naga leedihiin? Jawaabtuu sheekhu bixiyey fiiri: alladii balaganaa canha, waxaa jamaacadaa naga soo gaadhay, huwa alkhayru waalistiqaama, waa khayr iyo toosnaan. Wa ana dacwataha bixamdi illaahi mu'ahiratun wa naaficatun wa mufiida. Jamaacadaa waa in dacwadeedu ay tahay dacwo mufiid ah oo mu'ahir ah oo saamayn leh inay tahay wey. Wa annaha tasiiru calaa manhaji salafi asaalix, fanas'alu allaha laha walilqaa'imiin. U fiirso, inay tahay jamaaco manhajkii salafka saalixa ah ku socota. Waayadan dambe hadalladan aada u maqalna waxaa ka mid a suuragal maaha inaad manhaju salaf ku socotid iyo inaad jamaaco ka mid ahaatid, ama inaad jamaaco ta'siiskeeda ogoshahay iyo inaad manhaju salaf ku socotaa isma keento. Alimaam Albani Ibnu Baaz halkan wuxuu leeyahay jamaacadani waa cala alkhayri walistiqaamay ku socotaa, manhaju salaf bay ku socotaa, waana jamaaco magaceedaa lagu weydiiyey oo maaragtay la yidhaahdo Jamaacatu Dacwa ila Alqur'aani wasunna la yidhaahdo. Ayib, khulaasada warkaas waxaa weeye marka culimmadu ka tandiir ahaan iyo ka manhaj ahaanna waa u banneeyeen jamaacaadka dacawiga samayntooda. Ka tadbiiq ahaanna jamaacaadkii jiray wakhtigaas kuwoodii ugu muuqaalka badnaa waa ka fatwoodeen, intoodii khayrkiiyo wanaagga lagu yaqaanayna wanaag iyo khayr bay ka sheegeen, intii xumaan iyo manhaj khaldan lagu yaqaanayna xumaan iyo manhajkoodaa khaldan in la caddeeya bay sheegeen culimmadu, iyo manhajkoodaas inuusan saxnayn, ayagoona asalka jamaacanimada aan diidahayn. Liannahu waxaynu hadda su'aalo soo marnay oo jamaacaad culimada la weydiiyey, haddaan asalka jamaacadu bannaanayn camal may aadeen. Jawaabta la bixinaya waxay odhan lahaayeen: jamaacadaad ka sheekaynaysaan maxay tahay? Horta yaa jamaaco ogol? Khayr iyo shar waxay doontaba ha ka shaqaysay, horta yaa ogol? Halkaasaa laga bilaabi lahaa. Masaladaas waa mid. Masalada xigtoon aan rajeynaya inaan kelmadda u dambaysiino, waxaa aada loogu soo celceliyaa jamaacaadka in la yidhaahdo waa mufariqa lilumma, ummadday tafriiqinayaan in la yidhaahdo. Dacwadaasi waa dacwo u baahan in laysla baxsiyo oo laysla fiiriyo. Yaa horta ummadda kala geynaya? Ma jamaacaadka dacawiga ah baa kala geynaya mise dadka jamaacaadka dacawiga ah diidan baa kala geynaya? Arrintaas waa arrin garnaqsi u baahan weeye, waa in laga garnaqsado, weliba waa in looga garnaqsado qaab aan qofku keligii garnaqsanahayna ay tahay in waaqica laysla fiiriyo oo laysugu gogol dhigto. Jamaacaadka bari iyo bogox iyo dal iyo debed dacwad iyo khayr iyo wanaag ummadda gaadhsiiyey ee intaasoo ummadahoo qabyaalad iyo qashin kala geeyey ayadu midayso isu geysay oo maaragtay fawaariqdii wahmiga ahayd ee loo sameeyey ka dhex saaraysa oo shaqada iyo camalka noocaasa iyo khayr ku dhex faafinta wadda, miyaa mufariqa ah oo kala geynaysa? Mise adiga intaad meel fadhiisatay ragga shaqadaa ka qabanaya shaqo ka dhigtay ee laba yaysan isu imaanin oo laba yaysan shirin oo laba yaysan khayr iska gaashanin la taagan, kiinee mufariq ah? Waa su-aal u baahan in si garan looga jawaabo.
Waxaan dhegaystay muddo hadda aan filayo in 5 sano meelaha laga joogo, nin sheekhaho ragga aada u naqdiyaa jamaacaadka dacawiga ah, jamaacuu naqdinayay. Wuxuu yidhi jamaaca heblo usuusha lagu haysta, weliba wuxuu yidhi waxaan tirinayaa usuusha ay jamaacadaasi ahlu sunno ku khilaaftay. Wuxuu yidhi usuusha lagu haysta jamaacada waxaa ka mid ah ayada iyo jamaaca hebla waxay wadaagaan masaajidda iyo madaarista iyo macaahiday wadaagaan. Waa asal min usuul ahli sunna waljamaca ay khilaafsan yihiin. Asal markay inay tahay iyo wax kaliya markaan xaggaan iska dhigno, adigu sawdigii lahaa jamaacaadku iyagaa dadka kala geeya oo iyagaa dadka kala caydhiya oo iyagaa dadka kala firdhiya. Hadday ayagii raalli ku yihiinna iskaashadaan oo khayrka isu kaashadaan oo danaha ummadda ka wada shaqeeyaan, adiga dhibtay kugu haysaa maxay tahay? Ma ayagan iskaashanaya ee midoobaya ee wixii khayra isu keenayabaa ummad midaynaya, mise adigaa ummad midaynaya? Ma ayagaa mufariqa mise adaa mufariqa? Waa in su-aashaa la isweydiiyo. Isu imaantikoodii iyo iskaashigoodii iyo inay masaajidda isku soo dhoweeyaan, maraakista ka wada shaqeeyaan, ummadda danaheeda guudka wada qabtaan, dhib baad u aragtaa, waad ka dagaalamaysaa. Ma adaa mufariqa mise ayaga isdoonanaya ee maaragtay hawsha isla wadaa mufariqa? Waa arrin u baahan in siday tahay looga garnaqsado weeyaan. Qof walba oo ummaddan inta ugu badan isu keeni kara oo khayr isugu keeni kara oo inta ugu badan midayn kara oo itijaah saxa u samayn kara oo kitaab iyo sunno ku waanin kara, iyo qofka meel intuu fadhiistay intaa laysu keenay kala daadinaya kala diraya, cid waliba waa ujeedaa yaa mufariqa, yaa maaragtay mujamica, yaa ummadda ururinaya oo maaragtay midaynaya, yaase ummadda kala geynaya. Masaladaasina iyaduna waa masalo u baahan runtii in saas looga la iskula arko, laga garnaqsado. Waxyaalo badan oo aan sii macno weyneyn oo isleeyahay waana la baxsiyey waana laga jawaabay baa jira oo aanan waxba hadda ka odhanahayn oo maaragtay intaa la celceliyo laakiin aan macno weyn aan ku fadhiyin ayaa jira. Guntiya gebagabada ee risaalada iyo kelmaddan u dambaysiina waxaa weeye walaalaha muslimiinta ah Soomaaliyeed ee luqadan hadda ku hadlaya fahmaya, ee gaar ahaan ducaadda iyo ahlu khayrka ah, ummaddan muslimka ah ee Soomaaliyeed dhibaatada haysata bacdallaahi subxaana wa tacaala cidda ka saari karta waa ahlulcilmiga iyo ahlulxalli waalcaqdi weeye. Ahlulcilmigaas iyo ahlulxalli waalcaqdigaasi ummaddaa waxba kama qaban karaan ilaa bilijtimaaci waatandiimi mooyaane. Inay isgarabsadaan oo iskaashadaan oo kelmadooda midooyaan mooyaane si kale kuma keeni karaan. Yay dhibaato kugu haynin marka ninka intaasoo ducaada mideeyey oo intaasoo culimaa isu keenay oo intaasoo ijtihaada bixiyey, dhibaato yay kugu haynin. Haddaad adigu intaa awoodi kari weyday, masaajidkaagana darsiga ka akhri, dadka ijtimaaca iyo khayrka iyo wanaagga ummadda isugu geeyeyna iskaga aamus. Haddaad wax kale ku darahayn oo aadan fikir ku biirinahayn oo aadan cilmi ku biirinahayn oo ijtihaadka iyo camalkay wadaan aadan waxba kusoo kordhinahayn, ha kala daadinin. Maxaad ka faa'iidi? Waad kala daadisay. Sidaad adigu fardiga u tahay buu fardi u noqday. Maxaad soo kordhisay? Waxba maad soo kordhin, waxba ma aadan soo kordhin. Sidaad fardiga u tahay bay fardi u noqdeenta qudheeda dood baan ka soo celin karaa kale oo ah ayaga qudheeda walaalaha inkirsan in acmaasha jamaaciga ama dacawiga ah la mideeyo oo loo sameeyo jamaacaad loo sameeyo, ayaga qudhooda afraad miyaa mise waa jamaaca min aljamaacaat? Waxay ku xidhan tahay inaan isla qeexna maxaa jamaaco ah horta. Haddaan isla qeexna maxaa jamaaco ah oo sida dhabtaa aynu ugu gudagalno, walaalaha barnaamijtan diidani waa awalu jamaacatin waana akharu jamaacaati tashadudan weeyaan. Oo sidaa hadda aynu soo sheegnay, asagu kooxdiisaas cidda ka tirsan iyo kooxdiisaas cidda au yahay keliya ayaa saxan, halka jamaacaadka kale intaa ay ka waasacsan yihiin oo ay arkaan acmaasha lagu kala duwan yahay qaybo badan oo ka mid waa umuur iska ijtihaadiya wey. Waa umuur ijtihaadiya. Umuurta ijtihaadigaana qofku wuxuu arki karaa inuu saxan yahay, hebel wuxuu arki karaa inuu khaldan yahay, laakiin lacalahu inkiisu saxan yahay. Say culimadu odhan jireen: qawlii sawaabun yaxtamilu lkhata wa qawlu gayrii khata'un yaxtamilu sawaab, iyo alfaad la mid ay u odhan jireen.
Ayadana waa kelmad weeye. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin.